Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa asaasayaashii ururka SNM, sidoo kalena xilaal muhiima ka soo qabtay xukuumadihii isaga dambeeyey dalka, ayaa waxa uu bogaadiyey shacbiga Somaliland, xisbiyada qaranka iyo xukuumadda sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen hirgelinta doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta yaroo kooban baan doonayay inaan ka idhaahdo, anigoo Maxamed Xaashi Cilmiya oo asaasayaashii SNM Jidda ka bilowday ahaa, Englandna kaga dhawaaqday ururkii SNM. Waxaa inoo qabsoontay doorasho wanaagsan oo Ilaahay lagu mahadiyo, oo kolkaad dhinac walba u eegto maanta mid la midihii aanu Afrika iyo eriyadaba ka dhicin ayaa inoo qabsoontay. Ilaah baa mahaddaa leh. Arrintaa inoo dhacday maanta ee doorashadaa meel walba laga ammaanayo, waxaan filayaa inay madax muxuuahaa ictiraafkeennii soo dhoweynayso, oo maanta wax lagu gagabadiyo Soomaaliya layna daba wadaa inay maanta ka baxday meeshii. Oo taasi waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii ayaynu maanta maraynaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa, innagu waxayna sidaa ay quruxdaa inoo dhacday aynu ku shaqayno, oo xisbiyada iyo xukuumaddu arrintaa ha wadeen. Waxaana inoo ballana ama wax ku hagaagayaan in ciidamada iyo shaqaalaha in la daryeelo ayaa iyana waajiba. Saddexda xisbi maanta way hagaagsan yihiin, talo wanaagsan muxuu ahaa la yimaadeen. Kolkaa in maanta halkaa aynu joogno hore uga soconno ayaynu muxuu ahaa u baahannahay. Waa Ilaahay mahadi, Ilaah baa inala qabtay in wixii wanaagihii maanta inoo soo baxay in la dhowro, in muxuu ahaa wixii cabasho ana si habsameya loo xalilo.